Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa markale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena, daawadayaal, waxaa ugu dooron labada dal ee ugu ciidanka iyo qalabka wanaagsan dunida muslimka oo dhoolatus military oo ballaadhan wada sameynaya. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan maraakiibtii Mareykanka ee gaaf wareegeysay badda koonfurta Shiinaha oo dhoolatus sameeyey iyo Shiinaha oo sheeda kala socda, warar iyo xogo waaweyn. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana waxaa kamid ah dunida iyo golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo sii wada cadaadiska Soomaalidu inay doorashada ku heshiiso, dalkii muslimiinta laga saaray oo qarka u saaran inuu isaguna gebi ahaanba burburo, iyo hal iskahorimaada halkaasi ka soconaya. Israa'iil oo bilowday ololihii ugu weynaa ee abid ay ku doonayso inay ku joojiso dacwooyinta askartooda dhibaateeyey dadka reer Falastiin. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana waxaa kamid ah dalka ugu dhaqaalaha badan Carabta oo bulshadiisu ka cabanayaan maciishada iyo nolosha asaasiga, Biden oo doonaya in dhammaan qaadiyaashii maxkamadaha ee xilligii Trump is wada casilaan. Qodobadaas iyo kuwo kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Waa 10-kii February, waa maalimo Arbaca, waa 2021. Mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan caalamka oo dhan. Daawadayaal, aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiye gabadhii reer Sacuudi Arabia ee caanka ka noqotay baraha bulshada, sidoo kalena inta badan hay-adaha dunida iyo qaar kamid ah madaxda adduunku ay ka hadleen ee u dhaqdhaqaaqi jirtay xuquuqda dumarka iyo weliba xuquuqda xoriyadda qowlka waxaa loo yaqaano, in badanna ay cadaadiska xoogan kala kulmisay jeelka, Lujain Al Hathluul ayaa ugu dambeyntii la sheegay in jeelka laga sii daayay. Sida ay wararku ay sheegayaan, haweeneydan ayaa xabsiga laga sii daayay, laakiin walaasheed Cali Al Hathluul waxay ku doodaysaa in Lujain aan jeelka si rasmi looga sii deynin, maadaama bay sheegtay aan loo ogolayn inay dalka ka dhoofto ama ay magaalada ka tagto. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa u muuqata markaasi isfurfur xoogan oo dhinaca Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis uu doonayo in uu dalka kusii furfuro ka hor intuusan usoo gacan banaanaanin madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden, oo isagu sheegaya inuu tallaabooyin adag ka qaadi doono arrimaha ku saabsan dhinaca xuquuqda ee dhinaca insaanka lagu tumanayo. Dhanka kalena, Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa waxa uu soo saaray qodobo waaweyn oo uu wax uga bedelayo shuruucda dalkaasi, gaar ahaan kolka ay noqoto sharciyada dhinaca dadka khuseeya iyo weliba dembiyada dadka da'yartaa ee aan qaangaadhka ahayn la saarayo iyo qodobo kale. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud ayaa waxa uu afar qodob oo sharciga wax uga bedelay, sidoo kale uu go'aamiyey arrimaha dhinaca guurka oo ay kamid tahay in aan da'yarta guurka lagu khasbin iyo arrimo kale, iyo sidoo kale inuu shuruucda qaarkood uu ka sameynayo xaaladda shakhsiyaadka iyo weliba dembiyada culculus ee dadka lasoo taago. Arrimahan ayaa sheegay inuu ku hagaajinayo xuquuqda dadka, isla markaana uu shuruucda wax kaga bedeli doono. Wuxuuna u diray markii uu saxeexay, ayaa layidhi, golaha dhinaca loo yaqaano shuurada, kuwaasoo go-aan dikoomadweysa kasoo gaari doono. Baryaha ugu dambeeyay oo dhan ayaa Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis wuxuu furfurayay dalka. Taasoo jirtana, isla Sacuudi Arabia, daawadayaashana qiimaha leh, baa wararka soo trabeel maanta ayaa waxaa hadaladii wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sacuudi Arabia uu maanta ka jeediyey, andhaho uu xalay ka jeediyey shirkii degdeg ahaa ee Jaamacadda Carabta oo lagaga hadlayay qadiyaad ka duwan tan uu isagu ka hadlay. Waxa uu ugu baaqay dalalka Carabta inay laba arrimood mid uun sameeyaan: in ay sugaan inta Iiraan ay hub nuclear gacanta ku dhigayso, isla markaana ay kusoo duuleyso dalalka Carabeed, isagoo sheegay in Iiraan hubka ay Carabta u samaysanayso, iyo inay ka hortagaan hadeerto. Amiir Faysal bin Farxaan waxa uu sheegay in uu aada uga xun yahay in dalalka qaarkood aysan ilaa iyo hadeerta u qaadan, ayuu yidhi, khatar dhaba waxaa kasoo jiijiira gantaalaha ballistic missileska, ayuu yidhi, gantaalaha markaasi ridada dheer, iyo weliba wuxuu ugu yeedhay hubka culus ee dowladda dalkaasi diyaarsanayso, taasoo uu uga digay in gobolka oo dhan khalkhal ku geli karto, gaar ahaan dalalka Carabta. Carabta ayuu ku beer laxawsaday inay isu diyaariyaan inay Iiraan ka hortagaan ka hor inta aysan Iiraan iyadu cagta aysan marin. Kooxda Xuutiyiinta ayuu sidoo kale ku tilmaamay inay yihiin balaayo loo soo diray dalka Yemen oo Iiraan ka mas-uula. Sidoo kalena wuxuu taataabtay dalalka kale ee Iiraan ay farageliso ee Libnaan, Ciraaq iyo kuwa ay kamid tahay Syria. Wuxuuna sheegay in Carabta qeybo kamid a ay dalkaasi Iiraan ay goor sii horeysay bay ku habsadeen. Taasoo jirtana ayaa xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka, ninka la yidhaahdo markaasi Antony Blinken, wuxuu ku celiyey mar kale in ay Iiraan ay awood iyo kartiba u leedahay inay soo saarto hubka nuclearka oo bacrimisan bil gudaheed. Waa markii labaad uu toddobaadkan arrintaasi ka hadlo, isagoo kala hadlayay TV-ga CNN barnaamijka Situation Room ee uu daadihiyo markaasi waryaha caanka ah ee TV-ga CNN ayaa waxa uu u sheegay in uu arko in Iiraan ay qarka u saaran tahay wuxuu ugu yeedhay hub ay gacanta ku dhigto oo aan lahayn wax shakiya. Bil ayay gacanta Kula dhigi kartaa hubka oo dhan, ayuu ku celiyey mar kale. Toddobaadkii hore ayay ahayd marka Mr Blinken uu sidan oo kale u sheegay adduunka, isla markaana uu ka digay in haddii aan dib loogu noqon wadahadaladii dhinaca hubka iyo nuclearka ay khatar arrintu ay noqon doonto. Hagaag, daawashana qiimaha leh, haatan qaaradda Afrika aan fiirin. Dalka Suudaan waxaa sii socda hirgelinta iyo taabagelinta heshiiskii ugu dambeeyey ee dowladda Suudaan ee wadaagga ah, militariga iyo shacabka qaybsadeen, rayidku qaybsadeen, iyo weliba heshiiskii dambe ka dambeeyey ee jabhaddii Daafuuriyiinta ee dagaalka xoogan halkaas ka waday. Jibriil Ibraahim ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda si loo hirgeliyo heshiiskii ka dhacay magaalada Juba. Ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdok ayaa waxa uu sheegay inuu tan uga gol leeyahay hagaajinta iyo qaybinta awoodda dalka, isagoo sheegay in ay soo dhaweynayaan Mr Ibrahimi oo isagu haatan u diyaarsan inuu qabsado jagadaasi. Sidoo kale waxaa la sheegay in xubno kale oo golaha wasiirada la sii doono jabhadda Daafuriyiinta, kuwaasoo iyagu in badan halkaasi ka dagaalamayay, dagaal aada u culusna ka waday oo ka dhana markaasi dowladda dalkaasi, gaar ahaan taliskii Cumar Albashiirkii talada laga xayuubiyey sanadka 2019-kii. Ayay ahayd markii militariga oo ka faaideysanaya markaasi mudaharaado waaweyn oo ka dhacay dalkaasi ay ka tuureen taladii ninkii muddada 30-ka sanaha dalkaasi xukumayay, kaasoo ugu dambeyntii iyaduna ay keentay in dagaal kale oo dhigmeydha oo halkaasi ka dhaco. Waxaana haatan loo arkaa in isbedelkan xoogan ee lagu magacaabay hogaamiyaasha kooxda Daafuriyiinta ay soo afjari doonto dhibaatooyinkii ka taagnaa gobolkaasi ilaa iyo 2003-dii, kolka halkaasi dagaal aada u culus ay ka dhaceen oo ku dhex mareen markaasi dadka Carabta iyo dadka markaasi reer baadiyaha ee ayagu Daafuriyiinta. Khaalid Cumar Yuusuf, hogaamiyaha loo yaqaano The Sudanese Congress Party, ayaa waxa uu ku tilmaamay in arrintan ay tahay wuxuu ugu yeedhay muraha la guranayo ee wax lagu hagaajinayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi oo gabadha la yihahdo Maryam Saadiq Almahdi ayaa oo ah iyaduna hogaamiyaha ururka aqlabiyada badan ee loo yaqaano Umma Party, islamarkaana ahayd markaasi gabadha uu dhalay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi ee Bashiir ku ahaa mucaaradka Saadiq Almahdi, ayaa iyaduna waxa ay ku tilmaantay in ay dhammaan xataa haddii ay noqoto jagadeeda ay uga tanaasulayso dalka, ayay tiri. Dabcan in uu sii midaysnaado oo hogaaminta dalku ay sii hagaagsanaato. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii waxaana dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan, qodobo warar iyo xogo waaweyn ayaan idin hayaa daawashana qiimaha badan ee iyada oo adduunka dalalka oo dhan ay mucaarad iyo muxaafidba ka jiraan, islamarkaana haddana ay sii jirto colaadaha dalalka u dhexeeya ee sida kuwa soo jireenka, kuwa diblomaasiyadda, kuwa isku haysashada dhulka, biyaha iyo badda, ama ay jiraan isfaragelino xoog xoogan, ayaa marar badan waxa aynu ka hadalnaa aynu sheegnaa in marka ay timaado in dal shisheeye iyo dalkaagu isqabsadaan, iyadoo siyaasaddu aada u xuntahay, xitaa marar badanna aada aan waxba la isugu reeban markay gudaha dalka noqoto, haddana sutida ayaa loo wada qabtaa dalalkaasi. Taasi waxaa ka maqraati kacaya qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ee dalkaasi Turkiga, aadna uga soo horjeeda madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ayaa waxay ku tilmaameen hadal gef ah iyo kibir ka hadalka kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Greece Kyriakos Mitsotakis, kaasoo dhowaan ku tilmaamay in la mideeyo oo maamul federaal loo sameeyo Qubrusta waqooyiga iyo Qubrusta dhinaca koonfurta, oo la jeedo labada Qubrus ee labada dal ee awooda badan ay kala haystaan. Hogaamiyaha ururka loo yaqaano IYI ama sidoo kale Good Party loo soo gaabiyo, haweeneyda la yiraahdo Meral Akşener, oo iyadu gudoomisa ururka mucaaradka, ururada mucaaradka markaasi ama maamulka mucaaradka gudoominta u ah, ayaa tiri waxa kasoo yeedhay ra-iisul wasaarahaasi waa gef ka dhan ah Jamhuuriyadda Waqooyiga Qubrus ee Turkiga. Taasina waxay ku tilmaantay in daandaansi kasta oo dalkan lala soo aado ay u midaysan yihiin ka shacab ahaan iyo mucaarad iyo xukuumadba. Waxay intaasi ku dartay inay sii wadi doonto tallaabooyin kasta oo ad adag oo ka dhan noqon kara waxay ugu yeedhay haweeneydaasi in dowladda dalkaasi ay isku daydo. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu dhowaan uu ugu yeedhay in ay handadaad ku wadaan ciidamada dalka Turkigu, oo uu sheegay inay dhooban yihiin mar walba gaararka dalkooda. Sidaa daraadeedna wuxuu sheegay in sida kaliya lagu kala guri karo labada Qubrus ay tahay in la mideeyo oo loo sameeyo maamul federaal ah oo awoodana lagu soo wareejiyo dhinaca Greece. Ee dabaashana qiimaha badan, iyada oo ay Soomaalidu ayaamihii ugu dambeeyey ay qir iyo qir iskaga ahaayeen dhinaca fulinta heshiiskii 17 Sebtembar, sidoo kalena arrimaha gobolka Gedo iyo arrimo kale oo cakiran ay ka jireen, gaar ahaan arrimo ay markaasi ku adkeysanayeen dhinacyada Puntland iyo Somaliland, iyadoo Puntland weli ay sii wado in arrimahaasi ay noqdaan kuwo laga heshiiyo iyo Jubbalandba, ayaa beesha caalamka dhankeeda ayaguna cadaadiskii ugu weynaa ay ku hayaan siyaasiyiinta Soomaalida gebi ahaantood iyo guud ahaantood. Waxayna haatan warmurtiyeed ay soo saareen golaha ammaanka Qaramada Midoobay shir albaabada u xidhan yihiin oo Warbixin kaga dhageystay xogayaha markaasi gaarka ah, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ninka wakiilka uga arrimaha Soomaaliya, James Swan. Waxa uu ka warbixiyey dadaalada xooggan ee dalka. Sidoo kale amniga ayaa laga wada hadlay oo uu warbixin ka diyaariyey, laakiin arrinta doorashada ayuu ku tiqtiqsaday, wuxuuna sheegay in dadaalo xooggan oo uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ay socdeen, kuwaasoo la doonayay in lagu meel mariyo heshiiskii 17-kii Sebtembar sanadkii hore ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, taasoo ay ahayd in doorasho lagu aado ama la isla qaatay nooc doorasho oo dalku aadi karaayo. Sida ay wararku sheegayaan, shirka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo ay diblomaasiyiin Horfadhi Media ay toos ula xidhiidhay ayaa waxay u xaqiijiyeen in sidoo kale uu ka hadlay arrinta dhinaca xubno qaarkood inay soo hadal qaadeen wax uu ku sifeeyey firaaq. Taasna waxa uu sheegay in ay hayaan hadday yihiin xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay u qaabilsan ama Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Soomaaliya nuqul baarlamaanku uu qeybiyey 26-kii Sebtembar, sidoo kalena soo gaadhay si rasmi ah Oktoobar horaanteedii, oo qeexaysay in baarlamaanka dalka uu go'aamiyey in hay'adaha dowladda oo madaxweynaha, golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale baarlamaanku ay sii haynayaan xilka tan iyo inta la dhaarinayo baarlamaan kale, taasoo uu sheegay in ay saasi u muuqato arrin horey u soco jirtay ilaa 2016-kii. Si kastaba ha noqotee, waxa ay sidoo kale uu u sheegay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in ay jiraan arrimo ay weli ku adkeysanayaan Puntland iyo Jubbaland, oo ay ka mid tahay Puntland oo si xoogan weli uga adkeysanaysa in arrinta Somaliland ee dhinaca doorashada ku saabsan laga qeybgeliyo Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo sidoo kale waxa ay ugu yeedheen arrinta kale ee dhinaca Gedo oo ay ku adkeysanayso Jubbaland dhankeeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isaguna waxa uu goor sii horeysay ku baaqay in shir ka dhaca magaalada Garowe ee xarunta Puntland ay gogashiis taallo. Si halhaleel ayaa Puntland dhinaceeda waxa ay ugu baaqday iyaduna in shirkaasi uu ka dhaco Muqdisho, waxayna sidoo kale ku ladheen dalab ah in beesha caalamku ay kasoo qayb gasho. Arrintan ayaa dadka Soomaaliyeed ee arrimaha falanqeeya baraha bulshada cadho aada xoogan ka dhalisay, kadib markii ay dadku ay ku tilmaameen arrin qadaf ku ah madax banaanida dalka iyo talada Soomaaliyeed in loo yeedho beesha caalamka oo hadeertaba dhinac ka laadlaada dalka arrimihiisa, walow ilaa hadeerta wararku ay sheegayeen beesha caalamka ay ku adkaysanayso in aysan iyadu aysan doonaynin inay isdhex qotomiso arrimaha Soomaalidu ay ka doodayaan, bedelka ay doonayso inay wixii talooyin ah iyo wixii cadaadis ah ay si guud ay u korxaadsato. Haddaba waxa ay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ugu dambeyntii ku nuxnuxsadeen dhowr arrimood. Ugu horreyn, waxay soo dhaweeyeen dadaalada madaxweynaha iyo hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo sidoo kale xubnaha maamul goboleedaduba ay u qaadeen heshiisyadii ugu dambeeyey, iyadoo laakiinse ay ku tilmaameen inay ka walaaceen in kulankii ugu dambeeyey ee ka furmay 1-dii bisha February magaalada Samareeb aan lagu gaadhin wax ay yiraahdeen heshiisa, taasoo ay ka naxeen. Waxay sheegeen in loo baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan doorasho loo qabto, sidoo kalena dib wadahadalada hirgelinta heshiiskii Sebtembar loo dardargeliyo, waxayna si xoogan usoo dhaweeyeen in 15-ka bisha February uu madaxweynuhu ku dhawaaqay gogol uu dhigay oo markaasi taala magaalada Garowe, inkastaysan ayagu aysan xusin magaalada Garowe. Si kastaba ha noqotee, arrimahan ayaa waxa ay dad badan oo Soomaaliyeed isweydii karaan sababta ay ma haatan ay Soomaalida ama maamulada qaarkood ugu adkeysanayaan in beesha caalamku ay soo kala dhex gasho ama ay shirka goobjoog ka ahaadaan iyo weliba xubno kale oo markaasi muwaadiniinta dalka ka mid ah. Sidoo kale Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxa ay cambaareeyeen weerarada Al-Shabaab ay sii wadaan, kuwaas ay ku tilmaameen kuwaha markaasi qarbadaya amniga dalka. Waxa ay sidoo kale ay ta'kiidiyeen in dowladaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay taageersan yihiin islamarkaana ixtiraamayaan madaxa banaanida siyaasadeed, midnimo iyo sidoo kale waxay yidhahdeen tan go'aameed ee masiirineed ee ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya, iyagoo sheegay inay ku shaqeynayaan oo keliya qaabka ay Soomaalidu rabto. Dhanka kale, waaxda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka afhayeenkooda ayaa war qoraal asaguna uu shir jireed isaguna ku qabtay afaafka hore wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka waxa uu sheegay inay si xoogan ay u dhanaawilayaan haddii Mareykanka yihiin una taageersan yihiin habsami u socodka doorasho halkaasi ka qabsoonta, waxayna ugu baaqeen in sida ugu dhaqsaha badan dhinacyada Soomaalidu ay dib ugu noqdaan miiska wadahadalada si loo sii wado wadahadalada miradhal ayaa lagu yiri. Sidoo kale Mareykanku waxa uu sheegay in uu si xoogan uu u raacsan yahay mabaadi'da ku saabsan doorasho waqtigeeda lagu qabto, si degdega loo qabto, iyagoo sidoo kalena sheegay inay si weyn uga dharsugayaan in Soomaalidu arrintaas ku heshiiso. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Ned Price ayaa waxa uu sheegay in Mareykanku uu mar walba uu la garab taagan yahay Soomaalida caawimaad kolka ay timaado arrimaha habsami socod kale iyo ku hortabinta u leh dimuqraadiyadda dalka iyo ilaalinta mabaadi'da guud. Ee daawashana qiimaha badan, qaybta labaad wararka waxaa dhinaca dalansi daqiiqatay.